Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ka qayb galay 29 guuradii kasoo wareegtay ciidamada booliiska Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta lagu xusay magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay muranka sharci ee u dhexeeya xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda Somaliland ee ku aadan doorashooyinka astaysan sanadka soo socday 2023. Wuxuuna u sheegay in Madaxweyne Biixi doorashooyinkaasi ay qabsoomi doonaan, islamarkaana hanaanka kala horreysiinta loo raaci doono sida ay u qorsheeyaan komishanka doorashooyinka Somaliland. Sidoo kale wuxuu si cadho leh uga jawaabay qodobo ku jiray go'aano kasoo baxay shirkii dhowaan ay beesha Garxajisi ku qabsatay magaalada Burco, wuxuuna ayaan darro ku tilmaamay qodobadaasi, wuxuuna madax dhaqameedka u soo jeediyey inay arrimahaasi ka fiirsadaan islamarkaana ay go'aanadaasi dib uga noqdaan. Madaxweyne Biixi geesta kale wuxuu sheegay inay ka xun yihiin dhibaatada haysta shacabka Soomaaliyeed islamarkaana ay ka damqanayaan. Madaxweyne Biixi oo amuurahaasi amuuro kale ka hadlaya wuxuu yidhi:
Soomaaliya Muqdisho wixii ka dhacay waa aragteen, waa maqlayseen oo waa aragteen mashaqadii ka dhacday wiigan, dad shiciba oo masaakiina oo mashaqada intaa lay ka dhacday, naxdin iyo argagaxeeday leedahay. Qof wal oo bini aadmina uu ka damqanaya. Innaga oo diin iyo soomaalinimo iyo jaarnimo iyo ehelnimo wadaagna aada iyo aad baan uga naxaynaano uga murugana waxaa dhacay. Maanta tabarteeda waa ducoo keliya, wax kale anaan qaban karin. Waxaan kusoo gabagabaynayaa doorashooyinka aynu dooranay iyo dimuqraadiyaddu way hawl badan tahay, waa dhibaato laga maarmi waaye. Dadka shicibka waxaan leeyahay qabatima oo u adkaysta dhibaatooyinka ay leedahay dimuqraadiyadda iyo xisbiyada tartamaya iyo hawsha aynu galo dhaqankeena aynu dhib badan. Ragga tartamaya waa soo dhaweynaya. Nin kastoo doonaya oo xisbi furtay oo inuu dalku taliya waa nin kalsoonida oo dalkiisa jecel baan u arkaa, ninuu dadkiisa horumariyaan u arkaa, nin kuwa jooga ka mid ahay dhaliilaya oo inuu isagoo ka wanaagsan yahay isku tumayaan u arkaa. Markaa waan soo dhaweynayaadoo wuxuu fagaaraha keena dadkun baa la arki doona iyaga wax kala saaree, aad baan soo dhaweynaya. Laakiin waxaan ku dardaarayaa ragga tartamayo ama naftaada naanida ha jabina. Haddaad dalkaad kusoo socotayba jabiso, maxaad xukumi? Waxa kaa dastuurkeenu wuxuu reebayaa oo ka xaaraansan in xisbina keligii gobol gaara uu ka soo jeedo. Kuma jirto shuruucda doorashada. Xisbigu waa inuu qarankoo dhan yahay. Ninka madaxda waa xisbigu waa inuu qarankoo dhan codka doonaya u siman yahay. Waxaan la qaadan karaynin waxyaalaha qaarkood ee shirarka beelaha ka soo baxaya. Madax dhaqameedku dee waxaynu ogeyn iyagoo nabadda iyo isku haynta dadka iyo labadii khilaaftama iyo hadday siyaasad mara iyagu dhex gala, laakiin waa argagax bay leedahay. Qarankana waa ku gef, sharciyanna waa xaaraan, madax dhaqameedkana waa soo dhigaysaa in magac beeleed in ay tidhaahdo hadday waxa ay waxaa sii ciwaayaan deegaankayga laga codayn maayo. Micnaheedu ma waxa weeyaan ninka deegaankaa doorashada diidaya kuwa kale sida ugu hawlgelaya? Soo maaha deegaan deegaan iyo qolqolaha loo kala oodo. Aad baan uga xumahay in madax dhaqameed iyo waayeel shiray ay waxaasoo kale ka soo baxaan, sharcina maaha. Waxaan ku waanin lahaa madax dhaqameedka hawsha weyna haysaan ee dhaxalka laydiin siiyey ee laydinku ixtiraamo dee ku ekaada oo waxaydaan garanayn ha darjiidhina. Siyaasiyiintu way laacdamayaan, ma colloobaan, ha ku lugu'ina. Intaana waxaan ka yidhi doorashooyinka haddii alla yidhaahdo doorashooyinku way noo qabsoomayaan sida ay u dhigaan guddida doorashooyinku ayaa isugu xigayaan. Insha Allahu dhowaan waxay si nabada usoo saari doonaa intii kasoo baxday tartankii ururada madaxtaabasha ahayd xisbiyada iyo saddexda xisbi qaranba way tartamayaan, waana sharci. Ninka ka leexanayaana haddii aanu doorasho doonin ha iska joogo, laakiin qasab sharciga uma qalin karo. Qaranka nin kursi doonaya kama adkaan karo. Markaan si dhab wada hadalo, qaranka nin kursi doonaya ma afduubi karo. Ka jooga ayaan ka mid ahay iyo ka soo socdaa si sharci ah oo baryo ah oo uu dalka u sheegayo wuxuuda mooyaane sidaan doonaya haddii la weeyo way dhacaysaa, lagaa aqbali maayo. Madax dhaqameedkii arrintaa gooyana berdib ha u fakaraan xaggay geeyeen kuwa ka mida tartamaya deegaankooda.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, Isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.